Bilowday banaanka ma ah. In that case, Rashka gobolkeedii muunan tegini, ayadaa imaatay gobolka Rashka. Rashka wuxuu ku doodaya in la soo daayo gabar Soomaaliyeed ee tahay. Waxaa laga yaabaa barakan xitaa maadaama meesha laga soo sii daayey, timekan uu ku yaraa, tareemadan ay istaagayeen, Rashka in loo tagana muhiim ay tahay, boorsadana guriga ay ku maqan tahay. Waxaa laga yaabaa xitaa daanka bir inay ku dhufatay jaranjarooyinkii, maadaama ay tagayso boorsadii. Boorsadii ay tagayso dhanka boorsada ay ku jiido waayana meesha bararsan. Walaal, ma laga yaabaa marka
Shuushuu soo dhowo.
Meelihii ay ku dhexdhici jirta ayadoo boorso wadato?
Qurxay, waa dhow ayay, waa ku salaamayaa.
Oo dhab ku ayay macaanay meeshan falaqaataale kaale ifa.
Haa, maya, ayay falanqada laftirkaygu meesha waa waxaan usoo fadhiistay. Farta inaad waa ku salaamayaa. Ayay horta xaasidaata ninka Rashka la yidhaha waa uu masayrsanaay gabadhana markay wiilkii yarka ahaa xoolihiisii banaanka soo dhigtay oo sharaxday caradii uu ka carooda darteed oo gabadha yidhi kaale gurigeygaan ku geysanayaa, guriga inuu dilo uuna u geysto meesha. Annagu waxaan u jeednaa gabar daamanka ka baaba'san oo wejiga ka kadkaduudan oo sakaraad oo tacbaana, la iskumana ogeyn, dumarnimada qaybteedana kaba mid ahayn. Falanqada gabadha inaad dusha ka soo kortaa dilan. Farta Xaaji maanta runtay ka hadasha, waayo waxay aragtay gabadhii afkii dhiig ka da'ayo. Laakiin aniga waxaan ogahay ninkaasu inuu masayrsanaa, masayr gabadha inuu ka xanaaqay wiilka yarka ahaayo soo durtay, is yiri hantida qaranka ragga xaggee u duubanaysaa, taadiiba ma sheegtay, taadiiba waxaad ogada ku sheegaysay. Marka caradaasay ka kacday Farta Xaaji ina adeer u dhiib falanqada marka. Gabadhan ayeeyada u ah.
Ku soco Haniyeta.
Hal su-aal aan ku weydiiye ayay.
Soo daayey.
Markay xirneed ninkan live soo galay, Soomaaliya gabadha ha loo gurmado, aan u wada gurmano, waa gabar Soomaaliyeed uu yiri, anaa qaba muu dhihin, anaa u tagaaya markii lasoo sii daayo gurigeygaana keenayaana muu dhihin. Annaga way noo xirneed, ayada iyo Rashka wada socdo oo qoslayana way noo imaadeen oo waatan la yiri. Okay, gurigayaa la tegey sidana loo sheegayo.
Shaashada garaaca gaay, shaashada dabka saara.
Meeshuu dagaal ka dhacay waa guriga. Ninkan wuu ogyahay effectiga ay leedahay in la isku gacan qaado, laakiin ayadaan ogeyn sharciga. Ninkan wuu is ilaaliyaa, ayaga aad buu isku ilaaliyaa. Wax badan oo uu ku bahdilaya way jirtaa, waa run. Wax badan oo uu ku bahdilo guriga dhexdiisa way jirtaa oo ayadana ay qaadanaynin, ayna ku tagaynin, muranna ay ka keenayso way jirtaa. Laakiin ninkan gabadhan sharcigiisa kuma dhuminayo ayayo. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Wuu ogyahay hadday uu gacan qaado in meel dheer ay gaarsiinayso asagoo gacan qaaday ayay waxaan dhigaysaa.
Xaniyeyta ayay horta Amaa diidan tahay wiilkaas hantidiisa qaranka inay baraha bulshada ku cayn jirtay, dhihi jirta biriq waaye, faryareeyo wataa, moos qolofkiisa la fiiqo u egyahay, bac dhammaadoo gacanta ku sitaa. Cara wiilkaas anigu waxaan isleeyahay waxa gabadha uu u dilay iyo waa wada waa keenayaa asxaanka maysan ahayn. Ma fahantay qalbi? Asxaanka hadday asxaan ka tahay gabar ayadiiba xanuunsan oo maskixiyan u dhaawacan oo buuqaad ogeed gasho oo booliiska loo geeyo oo dee jeelka liinta lagu soo cabsiinayay, hadduu soo badbaadinayay albaabka saa marka uga soo galay, maxaa keen inuu lugtaya gacanta ku dhigo uu jikada ku jiitaa? Hadda annaguba caqliyaan leenahay moogta. Anigu marka waxaan isleeyahay Rashku wuxuu ka xanaaqay falanqadii wiilka yarka ay u qaadatay labadiisa lugood hoosteeda, ilmihii yarka ay saqiirka ahaa. Wuxuu yidhi ninkan ilmahanba waata xoolihiisa sheegayse, maxay xoolahaaga adiga u sheegtay? Way bacqafiif biyo ku jiraan iyo moos qolofkiisa dhammaada iyo balaayo lulatoo tacbaana iyo yaa.
Kaa tusaa hadday noqoto hebelo waa iyo biriq waa iyo magacyo, Rashka 100 jeer uu aarsaday.
Si toosa Laba tiimaa loo kala hadlooyaa hadeertaan. Shaashada hala gargaraac, dabka hala saar. Ku soco.
Rashka 100 jeer ayuu falanqo ka bixiyey in asaga loo imaado ayadoo boorso wadato, laakiin asaga uu safrin. 100 jeeruu ku tuse in restaurant intii la tago anaa bixinaya ii qaad ee leedahay. 100 jeeruu ku tuse, 100 jeeruu ku tusay af dhuuban oo lasoo taago oo uu leeyahay caadi iska dhig. Wuxuu ku tuse Ilaahay booskiisa in Rashka la fariisiiyey. Subxaan Allah.
Hadduu Rashkaay tiri naar aan ku gelaayo, jaceylkiisa waa ku gelayaa. Biriq maxay tare? Ereyada gabadha ka soo baxaya ma jeedid? Meeshay taagantaad uma jeedid? Hadeertaan oo afka wax noo soo marsatay ayaa waxay ku leedahay dumar baan ahaa, maxaa la ii fiiri? Dumarnimadaada ma shakiyaa kaaga jiro? Kaagama jirte. Marka wiilkan tartiibtiisu wataa, ayadan heesta waxaa u daaran waan daale idaayo, si ay uga baxdana ma taqaano. Simbali markay baxdo maskaxduu ka haystaa, wuu shaqaysanayaa. Ninkan muhiim uma inuu gacan qaado, maskaxdeedii oo dhan buu loo wareegay. Anaa ku leh waaye, sida eyga ayay ugu soo carartaa. Gacanqaadka marka muxuu imaanayaa? Qof murmaayo oo aan iga dambeyno dadka tustus inaa nii ay dhahdo wejiga ay ka duudid. Waxaa rab dadka tus. An laakiin dadka markaan kusoo ag fariisto, ummadda oo dhan ay joogaan, fiiri, kuma shuminaayi, kuma qabsanaayi, kuma fiirinaayi. Arag sheeko gooni oo dadka ay dhegaystaan, ayada intuu fiiriyo oogama sheekeynayo. Body languageka daawo, ayadaa cararayso. Qosolkaas ay qoslayso way soo durqee, qosolay qoslay way soo durqee, qosolay qoslay way soo durqee. Way fiirinaysaa inuu ku xanaaqayo in kale. Markay taabanaysa xitaa way soo durqee. Haye, garbahay saare gacanta, cajarkay gacanta u saare. Hadduu caadi yahay oo uu sheekeynayo, markaas waa markay shumi leedahay. Haddana kuma intay iska imaato dhab shumis kuma siisade, intay soo fadhiisato dhab shumis kuma siiso. Shaqo weyn oo weyn oo weyn ayaa ka horeysa in la shumiyo. Taana ma igu diidaysaan te? Shumiskaas kii doorada ah way u galaangalataa, way foolataa, way u foolataa. Marka
Ayay shumiskaas aad ka hadlayso waa ceel gujay gujaynaysaa, ceel guray ay gujaynaysaa. Ilaa hadday haddeertaan iska taaban lahayd, waxa meesha ma yaallaa. Nagu mirifaana loo sheegay halkaan kowdhi, mirifaana loo sheegay. Marka inay gujayso oy taataabaso, xoodaamiso, de hadee waa iska caadi, waxba dhibaataa mal. Hadday xoodaamisan, waxaan arkaa inay caadi tahay, waayo waxa ay gujaynaysaa waa ceel guray, meel wax ka dhammaadeen oo ebera oon waxba ku jirinin. Waa xoodaamis ayay. Horaa heesa looga soo qaaday.
Waxba iguma jireen.
Horaa heesa looga soo qaadaan ku hay hay xasuusin hadirtan yaanan Cumar Dhuula saacaddaa kuugu dhufanay. Waa xoodaamis neefka maaragtay aad caanaha ka raadinaysaba candhadiisa saasaa loo salaaxaa. Warkuma ku dhacay. Marka taa waxaa la yidhaha xoodaa waa iska caadi. Waxaa tiri dhunkashada dee bini aadamku isku mid maha, waaba kuu sheegaba. Gabadhaan waa 100% waa naaga subtoo naagnimadeeda ku qanacsan oo ku kalsoon oo kaale iska araga. Laakiin gabadha Rashka hadduu asxaan u sameynayay, sida adigu aad sheegtay ayeeyoy, Ilaahan kugu dhaariyay, qof gurigaaga marti ku ah oo dhibaato hadda soo galay ood adigu soo wado oo dumar ah oo marti ku ah, inkastaysan reerkaanu kala teginin oo waxba dalqadu aysan ka dhammaano isku laalaabtaan, yaa candho candho barata ay yihiin, see ayay macanta gacan loogu qaadaa? Aniga markaan fakeray, caqliga yarkaa la xisaabtamay, wiilkaas wuxuu ka xanaaqi karo oo gabadha saa intuu dil hade waxeed waa annaga sahal. Maanta markay sheekeynaysa waa dhegaysanayay. Waxay tiri dil maahan abaay, lugtuu igu dhagay tiri ilaa jikada u geystay, madaxa iyo qoorta meel ahayn igama garaacaynin. Ninka waxa saa uga caraysiiyey, adigu waxaa tiri saas u sameeyey, kanay u samaysay. Hadday u samaysay bartii bugtay weli waa duleeshaa. Ninkan wixii lagu yidhi lagamana raalli gelinin, nin buuxaa tahana lama dhihinin. Ninkana waxaasoo dhan gabadha wuxuu u dhahaya hadalladaasoo dhan wuxuu ka raadinayay hal maalin inay ku tirada ninaa taa raga 100% aad iyo aad, ma fahmaysaa? Intaana waa ka waayey. Ilmo yar ay ku tiri hantidiisu qaranka bal intay la egtaa eeg. Maxaa keena inay ilqooraansato ilmaha yarka oo saqiirka ah? Wixii keena adiguba isweydii. Waa meesha inuusan waxba oogin markii horeba.
Marka waxaad leedahay Hadeertaan hadda ma waxaa leedahay shuushiyey Rashku wuxuu ka maseeray ilmihii yarka ay waxay wixii iska sheekaysay kadibna saasuu mataqaanaayo feer ugu daldalay.
Ilmihii yarka ahayo Rashku ilmihii yarka ahayo ree comment Ku dhiiglow markhaatiga fura.
Rashku ilmihii yarkaayo ka masayr. Waxa gabadha inta uu jiitay oo maxaa la dhahay ta jiko ula galay ee sidii maaragtay neef la gowracayo kale madaxa uga garaacay, wax kale maba ahan, waa ilmihii yarka ahayo ka masayray. Calaayati xaal, dhiig gabadhii waxaan arkay sawir ay soo dhigtay oo Ilaahay afka saa dhiig uga daadanayo daanka. Maanta maray kaamirada qolka Naciimo Jookar ku dhex furatay, wallaahi inay sabeen ahayn halkan wejiga oo sujuudda. Marka hore waxaa la gowsaa xanuun, aniga laftarkay waxaan sir goos miya xanuunaya halkaa sujuudda. Gabadha waa bararneed, jaalay noqotaan kuri, cagaar cagaar, green green ay noqotay. Meeshaan daanka dhegta hoosteeda waa bararneed, afku dhinacan waa ka bararnaa. Dee qof bini aadina saa maba loo dilaba, cadownimo kastoo u qabto. Maya, rashku waa masayre, masayra heerkaaga.
Ninkaana ma xirno. Fiiri, ninka hadduu xiran yahay telefoonka waa laga qaadi lahaa, askartaa ka qaadi lahayd WhatsAppkiisana. Hadda wiila haddaa message u diray, wuxuu dhahay messagekii laba tigaa saarnatay. Qofka haddii la xiro abay telefoonkiisa waa la diminaa, moogido. Qofka haddii la xiro, anaga dhan sharciga waa ka warheenaa. Haddii qofka la xiro telefoonkiisa waa la qabanaa ilaa qofka intuu dembiga mataqaanaaye uu ku socdo. Laakiin abaayo, sheekadan waxaa lagu qarinayaa sheekadii cunuga yar ee anshax darada ku sameysay gabadha. Ani xalay ii imaata, ayada walaasheed ay la degan tahay kaamka, moogtahay? Waxay ugu tiri, "Roodoy, sheekadan waxaa weeyaan sheeko la isla ogyahay. Gabadhan dembiga ninka waxay u saaraysa waxaa waaye waxay rabtaa in lacag la siiyo, lacagtaasna looyar loogu qabto cunuga yarka ah." Fi naqshalakosiisna bay dhahaan Carabta waa.
Iigu soo celi halkaas, maxaa tiri?
Gabadhaaba intay ii imaatay waxay igu tiri xali lifekeygii qofkii jooga uu jooga. Waxay tiri, "Abaayoy, gabar walaashay kaamka degan."
Habeen hore anaa Yiri lifekaaga anaa kaa dhex dhehe habarre.
Hawre xalina gabaraa ii imaatay.
Ani lifekaaga makaa dhex dhihin?
Shaashada Hala garaaco, xanta aaday usoo badbadanaysaa. Shaashada gargaraaca, shaashada dabka hala saaro. Sa usoo badanaysin waa ujeedaa. Shaashada garaaca, tap tap the screen. Qof walba fikirkiisa caawaa la weydiina, meesha waxbaa kasoo dhex baxaya.
Abaayo, marka gabadhaan idinku waa aragteen, muslin allow, gabadhaas haddii madaxa uu wiilkaas feer kaga dhufta ama daanka dhiig ma fariisteen.
May, hal mar iigu soo celi. Iigu soo celi qoobta qaybta oo looyarka, iigu soo celi.
Haa, qaybta looyarka waxaa waaye gabar kaamka walaasheed la degan aa ii sheegtay. Waxay ugu tiri, "Rooday miyaaha, sheekadan waxbaa ku jiro." He, maxaa ku jiraa ku iri, ii sheeg. Markaas waxay tiri, "Abaayoy, gabadhan waxaa la ogaaday ee gaalada tix raaceen wiilka in uu guriga inta u tirtiro ee guriga kusoo xareysato uu gurigeeda dhowr jeer kaamirada waxaa laga arkay, tiri, asagoo sii baxaya soo galaya cunuga yarka waaya, asagoo sii galaya oo soo baxaya aa la arkay, tiri. Hala arkay maxume, askartii markay sii baareen waxyaabo badan aa waxay tiri
Melvin, wait, wait, okay, we have program. Wait.
Fiiri.
Haye.
Waxay tiri waxyaabo badan ah soo baxay, tiri, CC cameradana waa la fiiriyey. So sheekadii ilaa waxay noqotay askar oo mataqaanaa maxkamad, gabadha maxkamadaa la saari rabaa. So marka waxaa la dhahay maadaama uu kiiskan kiis weyn yahay.
Yacni in yar in yar aa ku taageertay, wij aan ku faraxsanahay in dulmiga caruurta lagu haayo aan u wada istaagna dhammaanteen. Kulli sawirada cunug waa lasoo saartay, sawiradeedana waa lasoo saartay. Rashka waa inuu meesha imaadaa oo gabar baa nalaga dilay qabiilism ay imaato. Maxaa yeelay xalayto erayadeedii muhiimka ahaa waxaa ka mid ah in yacni ase qabiil ay rabto inay kiciso, ay leedahay, "Maxaa tahay shalay, maxaa ahayd maantana, maxaa tahay inuu igu dilayo?" It means ree hebel, ree hebel kalene way kacayaanoo gabadhan ayadaa idab daran, cunugaas ayay saan soo yeeshay, wiilkeennana uma soo jawaabinay noqonay. Loo yaraa meesha imaanaya waa run. Cunugan waxba ku helaysa. Marka Rashka waa inay wax ku raadsataa. Farta Xaaji, hal midna iga qor: gabadhan kaam kuma noqon karto, kuma noqon karto kaamka. Weekendin wuu soo galay, kaam kuma noqon karto.
Xagee ku noolaanay marka?
Toole Iyo beri dambe hadday kaamkeedii kasoo dhaxallin, beri it means meel kale geynayaan, meel kale geynayaan. Waxaa laga yaabaa inay sugi weyday oo Rashka ay la hadash ilaa waa qofkan dardarsani.